Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka idiin muuqdo waa afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id qabtay, laakiin markan shirkiisa jaraa'id waa uu ka duwan yahay shir jaraa'idyadii hore. Waxa uu kaga hadlaya arrin muhiim ah, 20 dhalinyaraha oo la xiray, kuwaasoo baraha bulshada kuwii ugu caansanaa ka mid ahaa. Waxaa lagu qabtay dadkani kicin dadweyne iyo isku dir qabaa'ilo Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Guud ahaan barnaamijka maanta qaybtan waxaan uga hadlaynaa dumarkan la xiray oo uu shirka jaraa'id ku sheegay iyo ragga iskugu jiro oo dhammaantood ahaa dadka ka qayliyo baraha bulshada si ay isku diraan dad Soomaaliyeed oo wada degan oo wada nool oo walaalo ah. Tani waxaa la odhan karaa waa tallaabo qiimo badan oo hore loo qaaday. Waxaan rajaynayaa inaysan noqonin mid ku eg kooxdan la qabtay oo keliya, iyagana aysan u arkin dad inta la qabtay wax loo sheeg sheegay ee laiska sii daayay, laakiin wix in dembiga ay galeen in u dhiganto oo xaq ah in la marsiiyo si tusaale ay ugu noqoto. Keliya aysan ku ekaanin kuwaas, sidoo kalena ay tusaale u noqoto kuwa anshax xumada ka wado, dadka isku diro oo waxyaabaha akhlaaqiyaadka khilaafsan ka hadlo. Barnaamijkan waxaan isla daawan doonaa marka hore shirkii jaraa'id ee uu qabtay afhayeenka booliska. Keliya uusan kaga hadlin arrintaas, laakiin sidoo kale uu kaga hadlay dhowr dhacdo iyo maaragtay qalalaaso ka dhacay sidoo kale magaalada iyo dad loo qabtay arrimahaas. Kadib waxaynu isla falanqayn doonaa arrinta ku aadan 20kan qof iyo kuwa lagu raadjooga qabashadooda, faa'iido noocee ayay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, darsi noocee ayaa laga baran karaa. Ila dhegeysta marka hore.
Dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabadgelyada ay u soo qaadeen rugta Watermindol, halka baaloto sebenka ay ka rideen ciidankana isla markii ka jawaabidii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen. Kadib markii bacsigii lagu sameeyey ay ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa ah ujeedaan ah, baalootada sebanka ah, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah oo ay ku goobta ugu soo duuleen, alaabtana ku soo qaateen. Sidoo kale raggaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanayeen waxay ahaayeen saddex raga oo hubaysan iyo wadihii mootada. Saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay, dhaawiciisa way la sii carareen, hubkiina waa ay daadiyeen, waana lagu raad joogaa. Ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibayo iyo goobahay ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale xalay waxaa ka dhacay degmada Xamarjajab, gaar ahaan eriyada Dalsan, nin al-Shabaaba oo bamba tuuray. Isla markii bambada uu tuuray ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada tuuray, waana qiraal. Waxaadna ka arki doontaa maxkamadda horteeda insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda loo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaadda iska horkeenista bulshada walaalaha ay nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa la eg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si xidadada loogu siibo problemka waa in meeshuu ka soo farcamay la helo. Taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa qaadatay. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadaha loo horgeyn doono, waajibka ay leedahay cadaaladana ka gudan doonaan maxkamadaha xaqa u leh. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan magaalada Muqdisho digniin siinaynaa darobalada kaxeeya mootooyinka, milkiilayaasha mootooyinka, mootobajaajyada ee beryahan dambe bilaabay inay buufiyaan A iyo B kalarkii ahaa. Waxaan u digaynaa inaan la buufi karin mooto A iyo B, laysku bedeli karin mooto kalarkeeda burburay ama mooto just number gaara lahayd in lagu buufiyo number aysan lahayn. Nin walba mootada markay ka duqowdo nambarkii hore ayuu soo qabanaa, uu ku buuxsanaa. Taa lama suurtagelayso, lamana aqbali karo, ammaan amni daradayna qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in sharciga la raaco, just numberka mootada nambarkeedii BL-ka iyo just numberka ay is leeyihiin. Cid alla ciddii lagu arkay just numberkeedii BL-keeda aysan lahayn waa kuwa sidan oo kale ah amni darada ka qayb qaata loo aqoonsan doonaa. Sidoo kale lagama soo geli karo maamulada kale ee dalka. Waxaa jira qaar dekedo kale ka soo degay in dhulka la soo mariyo, la soo geliyo. Sida horeba loo mamnuucay in mootobajaaj aan la buufi karin, tii waxaa ka soo kordhay in dekedaha gobollada dalka intii laga soo dejiyo lugta lagu soo geliyo. Ciddii lagu helo ee soo gelisa sharcigaana lala tiigsan doonaa insha Allah.
Amni daradayna qayb ka tahay aan u aqoonsan doonaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu idin xaqiijinaa inuu ku daba taagan yahay dadka kale ee isticmaala platformka baraha bulshada ee abaabula bulshada kiciya ee dhaqan xumada anshax xumada baahiya. Dhammaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed saacadihii la soo dhaafay waxay si toos ah warqad loogu qoray platformiska oo ka mid yahay Facebook iyo TikTok, oo uu taliyaha official warqada loo diray wax kasta oo dhaqanka iyaga suuban ka imaanayana inaan ogolaan doonin. Ayagana jawaab ayna soo siiyeen, wixii ka soo kordhana waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed dhaqanka iyaga suuban waa tixgelinaynaa, dumarka ilaalintooda iyo xafidaadoodu. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u dhisay waax gaar ah oo lagu magacaabo waaxda la dagaalanka tacdiyada dumarka iyo carruurta. Waaxdaas waxay muhiimad siinaysaa ilaalinta xuquuqda dumarka, laakiin ma aqbali doono adoo dumara sumcaddaas iyo qiimahaas lagu yeelay inaad haddana bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumo la dhex timaada. Waxaan kaa yeelayna maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin inay door mugle ka qaataan la dagaalanka kooxaha khawaarijta oo ay difaaca hore taagan yihiin, ay la dagaalamayaan khawaarijta. Qof asagii ka haray difaacaas iyo xooggaas inuu ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadiis ugu deeqa, haddana inuu gadaal inta soo maro waxyaabaha dhaqan xumada uu baahiyo ka aqbali mayn. Taliska booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan saldhigyada gobolka Banaadirba waxay amar u qabaan cid kasta oo laga soo gudbiyo anshax xumo iyo waxyaabaha noocaasa inay soo xiraan. Mana dhici doonto, wixii hadda dhacayna jawaabta aan ka bixino waa arkaysaan. Sidoo kale waxaan rabaa baabuurta magaalada Muqdisho lagu isticmaalayo. Baabuur ayaa fal geystay, waa cararay, taargi la'aan waaye, noocaas waaye, way badatay. Waxaan ku wargelinaynaa milkiilayaasha, wadayaasha baabuurta, magaalada Muqdisho gudaheeda laguma arki karo baabuur aan taarga lahayn. Haddaad shaqaale dawlad tahay, haddaad tahay shacab, cid walbo aad tahay, taarga kuu gaar ay dawladdu kuu xaqiijisaa jirta inaad isticmaasho. Gadaa isticmaali kartaa, taarga shacabaa isticmaali kartaa oo xaqa u leedahay. Baabuur aan aqoonsi nambar lahayn magaalada Muqdisho laguma arki karo. Ciddii lagu arkana waxaa loo aqoonsanayaa dembiile ka qayb qaadanaya dhibaataynta amniga inay qayb ka tahay. Sidoo kale shaqaalaha iyo cid walba u adeegaysa bulshada waa in shuruucda marka hore annaga ay naga bilaabataa, aan ku qanacnaa inaan sharciga fulino. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu beelaha Soomaaliyeed ku diray gobolka Shabeellada Dhexe u diray daraawiishti, waa la dhex galay dagaalkii, waa la damiyey, way ku guuleysteen. Nabadeyntii ay wadaan isbuucyada soo socdana warar goobtaan tegi doonaa, warbixinna waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan adkaynayaa oo aan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu adkaynaya in la aqbali doonin magaalada Muqdisho mooto nambarkeedii intii ka guurtay nambar kale buufsatay ama xarafkeedii ay ka guurtay xaraf kale buufsatay, mooto just nambarkeeda iyo BL-ka nambarkeeda aan islahayn. Sidoo kale baarista ay samaysay qaybta guud waxaa la ogaaday in 2% mooto ka mid ah maatooyinka magaalada Muqdisho ka shaqeeya just nambarka iyo nambarka BL-ka oo islahayn. Taasina ma aqbali doono, waxayna qaadan doonaan ciqaabta ku aadan. Mootada lama buufin karo oo xarafka waxaa shaqo ku leh guddi oo ka kooban yahay mootooyinka, ciidanka amniga iyo gobolka Banaadir shaqadaas loo xil saaray. Waa in waajibkaas loo soo maraa. Taargada lama bedeli karo oo inta tan aad ka bedelato mooto kale kuma xiri kartid, sababtoo shuruuca loo soo maray, sharciyo just numbera loo soo maray. Sidoo kale taargada baabuurta, baabuuraan taarga leh male, taargada waxay u saaran tahay gaariga, mana la xiraayo. Wixii hadda kadib haddii lagugu arko waxaa dembi qayb ka tahay dembiyada dhacaaya. Sidaas darteed waa kaa hor imaanaynaa, waana lagu qaban doonaa sharciga.
Waan rajeynayaa inaad daawateen. Haddaba sida aad maqlaysaan qodobada iyo waxyaabaha uu ka hadlay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in kooxdan dadka ee la xiray ee ahaayeen kuwii ku waday magaalada ama waddanka isku dirka iyo kicinta beelaha Soomaaliyeed. Adduunkoo dhanna caadiyan qaabka nuucan oo kale ah ee kicinta bulsho, isku dirka dadka, hadallada dadka kicinaya, dadka abaabulo, caalamkoo dhan waa dembi oo waa la xiraa oo maxkamad baa la keenaa waana la qabtaa. Waa waxyaabaha amniga waddan walba iyo dad walba amnigooda ay ku sugaan. Waayo hadday dadka la fasaxo oo la yidhaahdo ha iska qayliyaan oo baraha bulshada ha ka qayliyaan, laakiin waxaan rabaa in arrintan aysan ku ekaanin dadkan. Laba arrinba waa muhiim. Kow, qoladan la qabto keliya inay isku ekaanin, dadka kale maqan sida la sheegay lagu raajoogo in lasoo qabto. Sidoo kale dadka caanka ah ayaga xitaa dibadda ku nool ee lasoo dhaweynaya, madaxda ay soo dhaweynayaan, wasiirada ay soo dhaweynayaan, ha noqoto Somaliland, ha noqoto Puntland, ha noqoto Koonfurta, ee lasoo dhaweynaya loo sacbinaya, kuwa qabaa'ilada isku diraya, dadka isku dira, dadka cirdigooda aflagaadee, beela Soomaaliyeed aflagaadee, ashqaasta aflagaadee, Madaxda aflagaade ayagana waa in cadaaladda la horkeena. Aflagaado iyo qofki inuu wax dhaliilo, wax diido, wax naqdiyo way kala duwan tahay. Aflagaadada iyo cayda ma aha naqdin. In qofka uu siyaasad diido ama madaxweyne mucaarad ku noqdo ama siyaasad maamul goboleed ama dowlad uu mucaarad ka noqdo way ka duwan tahay inuu dhaho hala dilo iyo hala qabta iyo hala yeelo inuu dhaho. Taas waa dembi. Dadka noocaasoo kale u hadlayo laba arrin waa saa sheegnay, waa muhiim. Kow, in dadkaas waaweyn ayaga laftirkooda lagu daro. Laba, qoladahan la qabto laftirkooda in aysan, waayo sawiradooda iyo muuqaalkooda waxaa ka muuqda dad caadi oo iska faraxsan, ama wixii bayba fahamsaneen dembigii ay galeen, ama waxay u arkaan waxa inay riwaayad iska taho muddo kadib lasoo daynayo. Laakiin waa in maxkamad life dadkan loo soo bandhigaa dadka Soomaaliyeed. Dembiga lagu haystana cashar baa laga baranaya, dadka la tuso, kadibna lagu xukuma, ama 5 sano ha noqoto, 10 sano ha noqoto, 50 sano ha noqoto, 2 sano ha noqoto, bila ha noqoto, ama in xitaa wax kale loo arrintaas dembigaas wuxuu noqdaba, waa in dembigii ay galeen abaalkiisa ay helaan. Arrinta kaloo muhiimkana waxay tahay oo iyadana aad in looga shaqeeyo ay tahay, dadka ama baraha bulshaha ka hadlo ama idaacad kale ha ka hadlo, qofka intuu soo istaago ku hanjabo in dad la dilaya ama dhiig la daadinaa, isaga laftirkiisa waa in la xiraa, waa in xabsi loo diraa. Haddii kale fidnada way soconaysaa. Ugu dambeyn, qodob kaloo waxaa jiro muhiim aan kusoo afjaray intaanan barnaamij soo gebagabaynin, oo magaalada ka taagneed Muqdisho baryahan, biyo la-aan ceelasha biyaha. Keliya ceelasha biyaha maaha, ganacsatadoo dhan hadday u midoobaan ummadda waa khasaaro waana halis. Dowladda ayaa laga rabaa sicirka waddanka, cunnada, biyaha, shidaalka, waxaasoo dhan sicir go-an inay u samayso, qofka uusan intuu raba gedi karin, sicir ummadda aysan awoodin iska. Laba, inaysan monopoly dhicin oo qolo gaara aysan dadku u tashanin. Tusaale ahaan, hadda Muqdisho waxaa laga waayay baa laleeyahay labadii maalin la soo dhaafay biyo lagu qubaysto, biyo lagu weysqa, dadka biyihii baa ku yaraaday. Ceelashii biyaha ayaa dadku waxay u jareen biyo go-an, qiimo go-an, iyo waxay kale ku heshiyeen reerkii maaragtay biyaha raba inay iska bedelaan ceel kale aadaan, inaysan ceelasha kale u ogolaaneyn. Taas laftirkooda cadaalad darraa oo dadka dulmi ku ah. Barnaamijka intaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Saaxiibada la wadaag.